Way isgaranayaan. Wax libina idiima haya reerka aad ka dhalateen. Hana iga sugan inaan ta meeshaan soo fadhiista idin dhaho reerka ay ka dhalatay waa mahadsantihiin. Go'aankii marka hore aan ku taagnaa ahaa ee waxba uma qaban baan ilaa hadda ku taaganahay. Iska daaya marka TikTok aad ku baalaxoofteynaysaan oo balaayada iskaga dhigaysaan oo maxaa la dhahaa, annagii intaas soo jeednay baanan ammaan raadinayn, inta meelaha fadhiisano aan dhahayn, maxaa la dhahaa, sidaanay qabatay, shafkaan u garaacannay, annagii baan waxaa dhahayn. Marka iska daaya reerkiinna ammaantaan aad rabtaan inaad u soo jiidaan, reerkiinna ammaanta aad rabtaan inaad u soo jiidaan iska joojiya. Gabadhaas inay meeshaas ka baxdo Soomaali oo dhan baa sabab u ahayd. Reerkeedu wuxuu doonaa ahaado, ma raba inaan magacyo qabiil iyo meeshaan ka sheego, taasoo weliba sii noqonaysa sheer ood kareeraha loo samaynayo. Ma raba inaan magacyo qabiil iyo waxaas ka sheego, laakiin gabadhaasi meesha way ka baxday. Sida ugu dhaqsiyaha badan bayna ku tegaysaa Tripoli. Ilaa adigu berri baabuurta, ilaa beri dambe baabuurta baxaysa baa rajeynaya inay xerada Kufra ay ku jirto ay ka raacdo oo ay aado caasimadda Tripoli, kadibna xaggaas ay ka sii baxdo oo mataqaanaa lacagteeda doonta ka raacdo. Aad baanad u mahadsantihiin. Sidoo kale Tigey waa ka danqaday arrinkaas. Waan arkaya isagoo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, soo dhigay, maxaa live soo galay laftigeeda, livekiisa oo ahaa gabadha ballan qaaday $10,000 meesha ay ku dhex ballan qaaday. Gabadhani mar hore bay ka bixi lahayd meesha, aynu mar hore ay ka bixi lahayd meesha, laakiin waxaa hagraday waa reerkeeda. Marka daacadda laga wada hadlo, markii laga soo tago in wax la isku qarqariyo iyo gabadha caawinteeda xaggaa la iska dhigo, aniga runta jirta baa aniga igu imaanaysaan. Faa'iiso in adeer macaan, abbaay macaan, I know inaadan gabadhaas aad isku reertihiin, laakiin aadan reernimo ku taageerin sidaad ii sheegtay oo aad Soomaalinimo kugu taageertay. Faa'iiso abbaay macaan, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badnayd oo aad noo soo garab istaagtay markay xaaladdu nagu adkayd, sida annagoo wareersanoo meelaan wax ka binoona la aad nagula fakatay. Waa kaaga mahadcelinayaa, abbaaya macaan. Indhaha maxaa kaaga dhacay? Xoogaa qabowga indhaha way xanuunayaan, mukeyfkan u dhowaayay qabowgiisa ay dhibaya. Marka taas horey uga socda. Marka waxaan odhan lahaa kolley, no, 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 tuugsi baa wada. No, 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 man, ma wada tuugsi, aniguna ma tuugsanayn. Gabar walaashay waxaa aruurinay. Soomaalida badanaa qaar baa waxay iskaga soo qoraan commentiyada wax aan loo joogin, wax aan mataqaanaa laga hadlayn. Anigu laakiin negative peopleka, dadka mataqaanaa, maxaa la dhahaa, waxyaabaha iska sheega, saanuu sameeyey Axmed, xaggaanu ka dhacay, Axmed baa sidaan sameeyey, anigu waan ignore gareeyaa, dadkaas lama sheekaysto. Marka commentiis kaaga khasaaran in adiga comment igu soo qortay saanaa dhacday, waad tuugsanaysaa, wixii baad isticmaashay, waqtigiisan kaa dhumin. Soomaalida dadka negative peopleka waa ku badan. Adoon waxba nagu darsan, wax noo qabanna taageerin, haddana inaa mataqaanaa commentiga naga dhaleecadiy, saanay samaysay, saanay samaysay, saanay samaysay, wax macnaha nooma soo kordhinayso. Sidoo kale Good Geesay waa mahadsan yahay, si qurux badan buu uga danqaday. Dhalinyaro badan ay ku jiro, I think Saki Soomaali, dhammaan qof allaale qofkii xitaa muuqaal soo dhigay, qofkii comment nagu garab istaagay, dhinac allaale dhinacay doonto ahaato, abaalkiina maynaan gabin. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Gabadhaasina hadda meesha insha Allah way ka baxday, Soomaali oo dhanna abaal bay u hayn doontaa. Markay waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Gabadhaasi rabiciyaanka nugu wareegaya, gabadhaasi mar hore meesha ka bixi lahayd. Waxaa arrinkaa istaajiyey muuqaalkaas hadda aan soo dhigay. Anigu waxaan soo dhigay 2 days ka hor muuqaalka anaa TikTokayga soo dhigay, muuqaalkii ugu dambeeyey oo Samiira ay dhibaatoonaysa. Waana idiin sheegay, liveka tigina waa ka dhex sheegay arrintii. Waqti badan baan ka aamusnaa, 2 isbuuca. Waxaan uga aamusay waxaa jiray, maxaa la dhahaa, lacag la ballan qaaday oo la yidhaahday iska jooji TikTokan. Xaqiiqada jirtaan ka hadlayaa. Iska daa TikTokan, Axmed, aad mataqaanaa maalin walba soo gelaysa, aad wax ka raadinaysid, lacagtaas already waa la bixinayaa baa la yidhaahda. Ballanqaadka markii la ii sheegay waxaa ka soo wareegtay 2 isbuuc. Waqtigaas xitaa Xamar baan joogaa, hadda waa ka soo tegay, Gaalkacyaan joogaa, baa ka soo wareegtay. Markii aan ka waayey wixii ay ballan qaadeen ayaan jeclaystay inaan soo dhigo muuqaalkaas. Muuqaalkaas dad badan, I think TikTokayga hadda wuu yaalaa, waa ka saari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama wixii mataqaanaa ay u muuqdaan hadda inay dhammaadeen, waa ka saari doonaa. Muuqaalkaas waxaan u soo dhigay, weliba dad badan oo ka naxay baa jira oo ay dhahay Axmed ka qaad, Axmed saan samee. Runtii wuxuu ahaa muuqaal qiiro badan, gabadho aad loo jirdilayo, darxumo aad u badan ay ka muuqato. Muuqaalkaas waxaa igu dhaliyey inaan soo dhigo maadaama dadkii i dhahay waxbaan mataqaanaa gabadha u ballan qaadnay, waxbaan u haynaa, aanan ka helin. Waxaan israahday Soomaali ugu noqo. Soomaalina waana garab istaagtay, wixii aan rabnayna waan ka helnay. Markay waa u mahad celinayaa Soomaali oo dhammaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa le naga tag sinjiyadda hooyadaa was maxay noo wareegaysaa baasarada baasarada dhashay. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay markay Sideedaba qabiilka wax allaale wuxuu tara male. Qabiilka adiga aa ka dhalatay goorta uu ku yaqaan waa goorta aad waxaysatid, waa goorta aad baraaraha tahay. Marka aad dhibaatootid, cunuga qoriga qabiilka u wata markuu dhaawacmo, sideedaba cid wax taraysa ma jidho. Reerkaagu markaad laandheereynaysid, markaad saa u fadhidid, markaad nolol qurux badan kaa muuqato, aad bay kuugu faanayaan, sawiradaada soo qaadqaadanayaan: "Wiilkii Majeerteen, wiilkii reer Bicedyahan waa laandheere." Waxaase wax ay taraysa ma leh. Faankaas ay mataqaanaa kugu faanayaan beri heel kuguma noqonayaan. Daacadda markii laga hadlo, anigu wixii jiraan ka hadlayaa. Kuwaa nagu wareegaya maxay yihiin? Kuwaasi kuwa wax kuu qabanaya maan. Marka mataqaanaa maxaa la dhahaa, xaaladaas xun ay ku qabsato. Sidoo kale waxaan ka dhiirigelinayaa, waxaan naga tag, naga tag sinjiyadda hooyadaa was. Sidoo kale Soomaalida waxaan ka wacdinayaa, Soomaalida dhallinyarada ah, inaad tahriibtaan. Tahriibtu waa wax aad u xun, waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed anigu kuma sii dhiirigelinayo, maadaama aan mataqaanaa laga yaabaa inay dad badan arkaan muuqaaladan annagoo wax aruurinayna, uu qof walba isdhaho meeshaas gal, qof baa kuu kacaya, qof baa wax kuu qabanaya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka wacdinaya, waa idinka wacdinayaa. Waddankiinaa baraaro ku haysataan, waddankiinaa laandheerayaal ku tihiin, waddankiinaa wax walba ku haysataan. Si kasta ha iska ahaado, ha xumaado, xaalado xun ha ku jiro, dagaalla qabiileed ha ka socdaan, wax allaale wixii ku jira waddankaaga aar ku tahay. Xumaana sameeyo, hadduu wax laga rabay inuu ka hadlo ka aamuso, hadduu mataqaanaa xaqii lahaa mataqaanaa iyo booskii ay saaxiibtiis ka rabtay hadduu soo garab istaagi waayo, mar walba aniga waa saaxiibkay. Soomaalida badanaa meesha joogto qaar commentiyada qora waxay yaqaanaan iska horkeen ay dadka iska horkeenaan. Markaad hadda ku soo qoraysaan commentiga Qooma, waxaa rabtaan inaan dhaho Qooma gabadhi kama soo hadlin, gabadhi saana ku sameeyo, waxaasaa rabtaa inaan ka hadlo. No, waa saaxiibkay. Xitaa aniga mataqaanaa hadduu mataqaanaa meeshaas dhibaatadaas dhan igu dhacdo, hadduu i garab istaagi waayo, mar walba aniga waa saaxiibkay. Iska daaya ka hor istaag iska horkeenka aa wadaan. Qooma waa saaxiibkay. Comment aad soo qortaan waan arkaa, commentiyo badan aad qorteen aad dhahdaan Qooma Shabeelka ma garab istaagin, Qooma saan ma samayn, Qooma saan ma samayn. I think hadduu asagu hayn lahaa lacagta ayada loo haysto inuu bixin lahaa. Markay ha iga horkeenina saaxiibkay, igamana horkeenin ka dhaanba. Comment xun aad soo qorteen aniga Qooma iguma diri karo. Qooma is my friend, is my best friend, waa saxaabta dadka iigu dhow. Hadduu ka soo hadlay iyo haddii kale, hadduu abaalkiisa gabay, kolleyda wax asaga quseeyo weeye. Laakiin wax kasta uu sameeyo kuma burburi kardho aniga saaxiibtinimadeeda. Saaxiibtinimada raggu mataqaanaa sidaas dhan mataqaanaa raqiis uma ahan. Markay dhammaan horta waa u mahadcelinayaa. Ma dhammaanayso, maanta dhan waa idiin mahadcelinaya waan ku hayaa, maanta dhan waa idiin mahadcelinaya waan ku hayaa. Ma gabi kara abaalkiina, ayaduna ma gabi kardho. Maxaa yeelay booska uga soo baxdeen, booska naga soo garab istaagteen, wuxuu ahaa mataqaanaa boos mataqaanaa aan idinka filayay markii horeba inaa iga soo garab istaagi doontaan. Waana mahadsantihiin. Nolosheeda inta ka dhimanna waa xasuusnaan doonaa sidaa gabadhaas walaashay ah oo meesha ku dhibaataysnayd oo mataqaanaa dhibaatadu haysatay oo mataqaanaa Liibiyaanka gacanta ugu jidhay aa igula garab istaagteen oo mataqaanaa igula taageerteen. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa. Dadka TikToka ku baala xofteenaya oo laandheerayaasha iska dhigaya oo dhahaya gabadhii arrinkeedaan xallinay, shafkaan u garaacannay, sidaanaan samaynay, iska joojiyeen adeer. Annaga intaa buuqaynay, annaga intaa meelo fadhinay, ma sheeganayna labin, ma dhahayna gabadhaan wax ka qabannay, ma dhahayna gabadhii baan mataqaanaa wax ka caawinay. Idinku marka share outkan aad magacyadiinna iyo mataqaanaa reerihiinna u raadinaysaan, aad dhahaysaan reerka gabadhaydii baa garab istaagay, gabadhii baa sidaa wax u sameeyey, iska daaya, joojiya. Anaa kun jeer idin leh, gabadhan reerkeeda waxba uma qaban, Soomaali baa wax u qabatay. Fahmaysaan? Sidoo kale Arkisanaga waa ka hadlay, waa nin fiican. Dhaleecayntaas uu dhaleeceeyey qaar dadkeedii ahaa baa laga waayey, wuuna mahadsan yahay. Sideedaba qofka ama inaa mataqaanaa maxaa la dhahaa, ama inaad taageertid ama inaad taageeridid ka susid, dil iyo nolol waxa u dhexeeya anu ma aqaani. Hadduuna dilayna mataqaanaa maxaa la dhahaayo gabadhii sidaas dhahay mataqaanaa xumeeyey, laga yaabaa hadda boqolaal wax tartay inay darteed ugu kaceen.
Boqolaal buu dhaamaa, waana mahadsan yahay reeraheeda. Sidoo kale dad waxaa jira badan, dad badan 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 live nala soo fuulay, meelo badan nala maray, sameeyey ballanqaad beena, ilaa 10 ilaa 15 ballanqaad oo been ah baa hortay loo sameeyey gabadhaas, oo weliba aniga layla soo hadlay annagoo sidaan ah, sidaan ah, intaasaan bixinaynaa, intaasaan isku qornay, gabadha waa garab istaagnay. Maxaa la dhahaa, dad intay mataqaanaa sawirro ku galeen ayadii, qaar campaign-na ku gelaya, hadda iska soo horumarinaya, macnaha wakhtigeedii markuu dhammaaday. Way jiraan dadkaas, ma raba inaan mataqaanaa idiin caddeeyo magacooda, laakiin qaar badan oo sawirro ku galay baa jira. Gabadhaan caawinay, gabadhaan saan u samaynay, gabadhaan garab istaagnay, lacagaan isku qornay, saanaan samaynay. Anaa hadda idinle wax ka jira male, wax ka jira male. Labadii gabdhood ila dhig baxay waxay ahaayeen Qalanjo Soomaali iyo Sundu Saacid. Ilaa maalinkii ka dhammaanaysay, weliba habeenka live-ka waa saarnaydeen Qalanjo Soomaali, annagoo mataqaanaa aan ku baraarugsanayn inaan mataqaanaa lambar haysanno Kenya ah oo mataqaanaa lacagta lagu aruuriyo, oo ayadii mataqaanaa maxaa la dhahaa lambarka noo keentay, lacagta lagu aruuriyey, xaggaasoo aan ka helnay lacag aad u badan oo gaaraysa 100,000 oo Kenya money. I think inay tahay 800 oo wax yar dhiman. Qalanjo iyo Sundu Saacid, inaad macaan kolley igama yeelaysaan inaan idin dhawaa. Mahadsantihiin. Waxaad leedihiin boosna laga rabay baan usoo istaagnay gabadhay, waana caawinay, laakiin anaa idiin mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin. Cabdilaan Dhidhiyo sidoo kale shalay wax fiican buu sameeyey. Anigoo iska hurda buu habeenkii live soo galay, ilaa wuxuu ku jiray maalinkii Jimcaha lacag 3000 oo aruuriyey. Waad ogeedeen, weliba si live uu igu soo diray si uu mataqaanaa idinka idin jaahil bixiyo. Waxaana ku jidhaa lacagii aan hadda sii horumarinay oo mataqaanaa dirnay. Last lacag oo ugu dambaysa 8500 already waa dirnay, 6500 ee ku dhimanna caawaan diraynaa insha Allah. Beri hadduu gaari u bixi waayo caasimadda Tripoli, I think inuu beri dambe u bixi doono. Maalmay baxaan baabuurtu. Waxaan rajaynayaa baabuurta ugu horeysa oo bixi doonta inay mataqaanaa Samiira raaci doonto insha Allah. Baabuurta ugu horeysa oo bixi doonta, lacagtaasna waa la wada hayaa insha Allah. Caawa ayaan la wada diraya mataqaanaa maxaa la dhahaa intii dhimanaa. 8500 baan shala diray. Wax macnaha ma samaynayso haddii inaan idinla wadaago. I think inaad dhammaantiin igu kalsoon tihiin. 8500 baan shala diray, 6500 baa ku hartay lacagta magafaha, caawa la dirayaa. Waa fahanteen soo maahan? Intii u karbootay, intii mataqaanaa ka naxday arrinkeeda, intii u damqatay, dhammaantiin waxaan idinkugu bishaareynayaa Samiira maalmaha soo socda oo na soo aadan inay tegi doonto caasimadda Tripoli, kana ay bixi doonto cadowga ay gacanta ugu jirtay. Lacagta gaari cusub ka gat. Saasaa ka dhaba Soomaalida, Soomaalida saasaa ka dhaba. Qaar commentiyada ugu qoriyay baa xataa arkin nin ahaan bay u dilayaan. I think inay kuwaas Soomaali ahayn oo mataqaanaa TikTok ay kusoo samaysteen magacyo Soomaali ee Soomaali ahayn, laakiin hooyadiin iyo sharmuutadeedin dhashay anaa wasa iyo gaalada idin dhashay, kuwa ii soo qoraya saanu sameeyey iyo waxaanu qabtay iyo waa nin xun iyo hooyadiin anaa wasi dhilada idin dhashay. Naxariis baa ka raadinayseen annaga hadalkeena? Waxaasaa noo soo qoraysaa, naga daaya. Hooyadiin futada ka wasa, gaalada gaalada dhashay.
Waa kii aad kuu soo dhiibay.
Lacagta gaari buu ka gatay. Qaar anoo Xamar ka soo duulaya intay arkeen kulaa lacagtii buu wuxuu kusoo aaday Xamar. Xamar markii hore ma waxaa nageeyey lacagta gabadha? Warkoolka nagala baxday sijadaada hoos. Lacagta markii hore ma waxaa nageysay lacagta gabadha? Ruuxaan dadka negative horta ku badan maxay yihiin? Qurmay. Waxaan looma jawaaba miya? Anuu TikTok ma isticmaalay. Anuu TikTok marmar baa soo galay. Dadka waxaa soo qora loo ma la iska indhatiraa? Ma loo jawaaba? Maxaa lagu sameeyaa?
Dukaanka aan tago ku
Waxaa dadka daran waxaa soo qora.
Waa anaa ku saawacayaa.
Wallaahi dadku idinka aamusaan, idinka aamusmay. Hooyadiin iyo dhalada ahayd wase. Waraa nagala tagay dabdarada sinjiyada hooyadiin wase. Waxaa nagu soo qoraysaan iyo bas waa soo noqdo. Xanaaqi waa ka soo noqday. Bas hadda kadib waxaa negative-ka soo qoraya ma akhrin doono. Sidoo kale dad badan waxaan arkay igu ammaanay arrinkaa sameeyey. Wax ammaana uma baahnay anigu inaa igu ammaantaan arrinka aan qabtay. Waajib isaarnaa buu ahaa. Sidoo kale Safwaan, aad baan kugu mahad celinaya adeer. Gaarigan wuxuu ka mid yahay, gaarigan aan saaranay wuxuu ka mid yahay shabeelka laftigeeda xaq buu ku leeyahay baabuurta loogu harjaday oo intaa lagu raadinayey oo xawaaladaha loogu tegey oo wax lagu dirayey oo maamada loogu tegayey oo habeenkii nalka live-ka lasoo saaray. Aad
Weli waa saaran yahay, ujeedaan gadaasaa gaalka.
Gadaal buu saaran yahay. Aad baa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale adiga saaxiib, kolley shaqa xaq lagugu lahaa baa qabatay, waana mahadsan tahay.
Reer Cus dhan sama dhaamo.
Ree Wacays oo dhan adaa dhaama, wallaahi bilaahi tala. Ree Wacays kala sheego dhan adaa dhaama, ree Wacays kala sheego dhan adaa dhaama. Markay waxaan u soo galay ama badni live inaan soo galay, waxaan u soo galay inaan intaa idiin sheego.
Mana rabo inaan kusii jiro howlaan mataqaanaa xalinayaa wixii intii dhibnaaba. Waxaan rabaa mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ilaa maqribadii mataqaanaa inaan diro oo mataqaanaa dhammaystiro. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Samiirana maalmaha soo aadan xorriyaddeedii bay helaysaa insha Allah, meeshay u socotay bayna helaysaa. Sidaa ii garab istaagteenna dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaantiin salaamullah. Waddankiina wax walba ku haysataan, si kasta ha iska ahaado, ha xumaado, xaalado xun ha ku jiro, dagaalla qabiileed ha ka socdaan, wax allaale wixii ku jira waddankaaga aar ku tahay. Xumaana sameeyo, hadduu wax laga rabay inuu ka hadlo ka aamuso, hadduu mataqaanaa xaqii lahaa mataqaanaa iyo booskii ay saaxiibtiis ka rabtay hadduu soo garab istaagi waayo, mar walba aniga waa saaxiibkay. Soomaalida badanaa meeshaa joogto qaar commentiyada qora waxay yaqaanaan iska horkeen ay dadka iska horkeenaan. Markaad hadda ku soo qoraysaan commentiga Qooma, waxaa rabtaan inaan dhaho Qooma gabadhi kama soo hadlin, gabadhi saana ku sameeyey, waxaasaa rabtaa inaan ka hadlo. No, waa saaxiibkay. Xitaa aniga mataqaanaa hadduu mataqaanaa meeshaas dhibaatadaas dhan igu dhacdo, hadduu i garab istaagi waayo, mar walba aniga waa saaxiibkay. Iska daaya ka hor istaag iska horkeenka aa wadaan. Qooma waa saaxiibkay. Comment aad soo qortaan waan arkaa, commentiyo badan aad qorteen aad dhahdaan Qooma Shabeelka ma garab istaagin, Qooma saan ma samayn, Qooma saan ma samayn. I think hadduu asagoo hayn lahaa lacagta ayada loo haysta inuu bixin lahaa. Markay ha iga horkeenina saaxiibkay, igamana horkeenin kadhaanba. Comment xun aad soo qorteen aniga Qooma iguma diri karo. Qooma is my friend, is my best friend, waa kan, waa saxaabta dadka iigu dhow. Hadduu ka soo hadlay iyo haddii kale, hadduu abaalkiisa gabay, kolleyda wax asaga quseeyo weeye, laakiin wax kasta uu sameeyo kuma burburi kardho aniga saaxiibtinimadeeda. Saaxiibtinimada raggu mataqaanaa sidaas dhan mataqaanaa raqiis uma ahan. Markay dhammaan horta waa u mahadcelinayaa, ma dhammaanayso. Maanta dhan waa idiin mahadcelinaya waan ku hayaa, maanta dhan waa idiin mahadcelinaya waan ku hayaa. Ma gabi kara abaalkiina, ayaduna ma gabi kardho. Maxaa yeelay booska uga soo baxdeen, booska naga soo garab istaagteen wuxuu ahaa mataqaanaa boos mataqaanaa aan idinka filayay markii horeba inaa iga soo garab istaagi doontaan. Waana mahadsantihiin. Nolosheeda inta ka dhimanna waa xasuusnaan doonaa sidaa gabadhaas walaashay ah oo meesha ku dhibaataysnayd oo mataqaanaa dhibaatadu haysatay oo mataqaanaa Liibiyaanka gacanta ugu jidhay aa igula garab istaagteen oo mataqaanaa igula taageerteen. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Dadka TikToka ku baalaxofteenaya oo laandheerayaasha iska dhigaya oo dhahaya gabadhii arrinkeedaan xallinay, shafkaan u garaacannay, sidaanaan samaynay, iska joojiyeen adeer. Annaga intaa buuqaynay, annaga intaa meelo fadhinay, ma sheeganayno labin, ma dhahayno gabadhaan wax ka qabannay, ma dhahayno gabadhii baan mataqaanaa wax ka caawinay. Idinku marka share outkan aad magacyadiinna iyo mataqaanaa reerihiinna u raadinaysaan, aad dhahaysaan reerka gabadhaydii baa garab istaagay, gabadhii baa sidaa wax u sameeyey, iska daaya, joojiya. Anaa kun jeer idin leh, gabadhan reerkeeda waxba uma qaban, Soomaali baa wax u qabatay. Fahmaysaan? Sidoo kale Arkisanaga waa ka hadlay, waa nin fiican. Dhaleecayntaas uu dhaleeceeyey qaar dadkeedii ahaa baa laga waayey, wuuna mahadsan yahay. Sideedaba qofka ama inaa mataqaanaa maxaa la dhahaa, ama inaad taageertid ama inaad taageeridid ka susid, dil iyo nolol waxa u dhexeeya anu ma aqaani. Hadduuna dilayna mataqaanaa maxaa la dhahaayo gabadhii sidaas dhahay mataqaanaa xumeeyey, laga yaabaa hadda boqolaal wax tartay inay darteed ugu kaceen, boqolaal buu dhaamaa, waana mahadsan yahay reeraheeda. Sidoo kale dad waxaa jira badan, dad badan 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 layaf nala soo fuulay, meelo badan nala maray, sameeyey ballanqaad beena, ilaa 10 ilaa 15 ballanqaad oo been ah baa hortay loo sameeyey gabadhaas, oo weliba aniga la ila soo hadlay, annagoo sidaan ah sidaan ah, intaasaan bixinaynaa, intaasaan isku qornay, gabadha waa garab istaagnay. Maxaa la dhahaa, dad intay mataqaanaa sawirro ku galeen ayadii, qaar kaambeenna ku gelaya hadda iska soo horumarinaya, macnaha wakhtigeedii markuu dhammaaday. Way jiraan dadkaas, ma raba inaan mataqaanaa idiin caddeeyo magacooda, laakiin qaar badan oo sawirro ku galay baa jira. Gabadhaan caawinay, gabadhaan saan u samaynay, gabadhaan garab istaagnay, lacagaan isku qornay, saanaan samaynay. Anaa hadda idinle wax ka jira male, wax ka jira male. Labadii gabdhood ila dhig baxay Waxay ahaayeen Qalanja Soomaali iyo Sundu Saacid ilaa maalinkii ka dhammaanaysay. Weliba habeenka live-ka waa saarnaadeen Qalanja Soomaali, annagoo mataqaanaa aan ku baraarugsanayn inaan mataqaanaa lambar haysano Kenya ah oo mataqaanaa lacagta lagu aruuriyo. Oo ayadii mataqaanaa maxaa la dhahaa lambarka noo keentay, lacagta lagu aruuriyey, xaggaasoo aan ka helnay lacag aad u badan oo gaaraysa 100,000 oo Kenya money. I think inay tahay 800 oo wax yar dhiman. Qalanjo iyo Sundu Saacid, inaad macaan kolley igama yeelaysaan inaan idin dhawaa. Mahadsantihiin. Waxaad leedihiin boosna laga rabay baan usoo istaagnay gabadhay, waana caawinay, laakiin anaa idiin mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdilaan Dhiidhiyo sidoo kale shalay wax fiican buu sameeyey. Anigoo iska hurda buu habeenkii live soo galay. Ilaa wuxuu ku jiray maalinkii Jimcaha lacag 3000 oo aruuriyey. Waad ogeedeen, weliba si live oo igu soo diray si uu mataqaanaa idinka idin jaahil bixiyo. Waxaana ku jidhaa lacagii aan hadda sii horumarinay oo mataqaanaa dirnay. Last lacag oo ugu dambaysa 8500 already waa dirnay. 6500 ee ku dhimanna caawaan diraynaa insha Allah. Beri hadduu gaari u bixi waayo caasimadda Tripoli, I think inuu beri dambe u bixi doono. Maalmay baxaan baabuurtu. Waxaan rajaynayaa baabuurta ugu horeysa oo bixi doonta inay mataqaanaa Samiira raaci doonto insha Allah. Baabuurta ugu horeysa oo bixi doonta, lacagtaasna waa la wada hayaa insha Allah. Caawa ayaan la wada diraya mataqaanaa maxaa la dhahaa intii dhimanaa. 8500 baan shala diray. Wax macnaha ma samaynayso haddii inaan idinla wadaago. I think inaad dhammaantiin igu kalsoon tihiin. 8500 baan shala diray, 6500 baa ku hartay lacagta magafaha. Caawa la dirayaa. Waa fahanteen soo maahan? Intii u karbootay, intii mataqaanaa ka naxday arrinkeeda, intii u damqatay, dhammaantiin waxaan idinkugu bishaareynayaa Samiira maalmaha soo socda oo na soo aadan inay tegi doonto caasimadda Tripoli, kana ay bixi doonto cadowga ay gacanta ugu jirtay. Lacagta gaari cusub ka gat. Saasaa ka dhaba Soomaalida. Soomaalida saasaa ka dhaba. Qaar commentiyada ugu qoriyay baa xataa arkin nin ahaan bay u dilayaan. I think inay kuwaas Soomaali ahayn oo mataqaanaa TikTok ay kusoo samaysteen magacyo Soomaali ee Soomaali ahayn, laakiin hooyadiin iyo sharmuutadeedin dhashay anaa wasa iyo gaalada idin dhashay kuwa ii soo qoraya saanu sameeyey iyo waxaanu qabtay iyo waa nin xun iyo hooyadiin anaa wasay, dhiladeedin dhashay. Naxariis baa ka raadinayseen annaga hadalkeena. Waxaasaa noo soo qoraysaa, naga daaya. Hooyadiin futada ka wasa, gaalada gaalada dhashay.
Waa kii aad kuu soo dhiibay.
Lacagta gaari buu ka gatay. Qaar anoo Xamar ka soo duulaya intay arkeen kulaa lacagtiibu wuxuu kusoo aaday Xamar. Xamar markii hore ma waxaa nageeyey lacagta gabadha? Marka horka nagala baxday sijadaada hoos. Lacagta markii hore ma waxaa nageysay lacagta gabadha? Ruuxaan dadka negative horta ku badan maxay yihiin? Qurmay. Waxaan looma jawaaba miya? Anuu TikTok ma isticmaalay. Anuu TikTok marmar baa soo galay. Dadka waxaa soo qoray loo ma la iska indhatiraa ma loo